Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Xirane, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, waxauna kormeer ku soo maray xabsiga dhexe ee ciidamada asluubta ee magaaladani Gabiley, kaasi oo ay ku jiraan maxaabiist tiro badan. Kormeerkani uu taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Xirane, ku yimid xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii loo eegi lahaa baahida uu xabsigani u qabo in lagu kordhiyo dhismo cusub. Xabsigani oo ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn dalka, islamarkaasina ay ku jiraan maxaabiis aad u tiro badan.
Kormeerkaygu saaka wuxuu ahaa inaanu nimaano xabsigan oo aada iyo aad u buux dhaafay, cidhiidhina ah, aan ka faa'idaysano khabiirkana la joogaa in nala arko xabsigan sida uu yahay, gacana naga siiyo. Waxaan barnaamijkaygu yahay taliska asluubta in UNODC ayna siiso qalabkii, annana aan xooggeeda ka faa'iidaysano, aan dhismi gacanta la nimaano sida Mandheera. Waxaan rabaa Boorama aanu qabano haddii Ilaah ka dhigo, uu khabiir ku arko, dabeedna aanu ka baxno ciidhiga iyo dhibaatada. Meel dadka la soo xaaday, meel ballaaran weyn lagu gura la sameeyo, laakiin waxaan leenahay meel maxbuusku ku raaxaysto oo xaqiisa ku helo inaanu helno ayaanu jecelnahay. Taas ayaanu UNODC caalamka u disanaynaa, xukuumaddeeda aan ku wada soconnaa ayaanu u hogaaminaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muhiimadda waxaan u soconaa waxay tahay inaanu gacmaha isqabsano ciidanka asluubta haddaanu nahay hay-adda UNODC, oo ah inaanu xaaladaha eegno. Markaan xaaladaha eegnaa, sida aanu imanka Mandheero ku bilownay, inaanu gacanta iyaga u dhiibno, annaguna aanu materialkii keenno ama alaabtii loo baahnaa. Taasi ay waxay keeni doontaa inay xabsiyadii tayadoodu wanaagsanaato, maxbuusku meel fiican uu seexdo helo, ciidanku meel fiican uu helo, agabkii laga shaqeynaya wanaagsanaado, caafimaadkii wanaagsanaado, fayadhowrkii kale wanaagsanaado ayaa kasoo bixi doonta. Intaa waxaa dheer, maxaabiistu waxay ku baran doonaan oo agabkooda inugu dhex jiraa tobabar tusaya wastaadnimadii, najaaradii, biralaabkii, leyrkii, iyaguna ay xirfad ku helaan, hadhowna alaab siino ay ku shaqo tagaan iyagoo xirfadii bartay, xabsigiina kaga soo baxay iyagoo aqoon leh.
Si kastaba haatee, xabsiga dhexe ee ciidamada asluubta, islamarkaasina ay ku jiraan maxaabiis aad u tiro badan, ayaa haddii uu hirgalo qorshahaasi lagu raadinayo sidii dhismo cusub loogu kordhin lahaa, ayaa waxa uu baahi weyn ka dabooli doonaa baahida uu xabsigaasi u qabo. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.